Wuxuu iiga dhigan yahay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Wuxuu iiga dhigan yahay xulka gobolka, xulka qaranka Soomaaliyeed oo ka guulaystay xul waddan kale oo aan Soomaaliya ahayn. Waxay iiga dhigan tahay, way farxad gelinaysaa, waxayna shucuurtayada iyo dadnimadeeda, maadaama aanan weli koob ka qaadin ciyaaraha gobollada gobolka muxuu ahaye toole Puntland ka qabsoomayey, waxayna dhiirigelin bayna siinaysaa. Waxaanan insha Allah rajaynaynaa inaan koobkani uu noqon doono mid aada gobolka Mudug. Gobolka Mudug howlo badan iyo wanaag badan ayuu sanadkan ku tallaabsaday, tan keliya naga dhimaday, tiina waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku darno.
Haddii laydinka guulaysto oo aynaan koobka qaadin oo aydaan Mudug geynin, bal dareenkaagu soo noqonayaa?
Wax badan iskama bedelayso. Wuxuu waa banooni, waxa weeyaan Puntlandna ma dhaafin, gobollada Puntland oo dhan baanu nin muwaadin Puntland aan ahay. Haddii Puntland Mudug qaadi weydo, tiimkii qaadaan u hambalyanayna insha Allah.
Markaa tiimkii qaada sidii aad u dabaaldegto ma ugu dabaaldegaysaa?
Maya, u dabaaldegi ma dabaaldega dee xaafad baa iskale dee waa localkii, waa meeshii ma yarayd, ma garanaysaa, laakiin tiimka u hambalyanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Faadil Maxamed Faarax Mutumey, waxaan taageero xulkayga gobolka Mudug. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inay 3-0 ku badin doonaan baan rajeynaya xulkayga. Waan ku kalsoonahay macallimiinteeda iyo xulkayga. Aad guul baan rajeynaya galabta insha Allah bilkariim.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ciyaartooydeennu markii horeba qorshahaygu wuxuu ahaa ciyaarta gobolka Karkaar aan la dheelayno inaysan noqon ciyaar nagu daahda. Dabcan aynu haafka hore iyo daqiiqadaha horeba aynu soo gebagabayno natiijada. Alxamdulilah, dadaalkiina way sameeyeen, ilaahayna waa la garab galay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilahay baa mahaddaas kale. Ee dhallinyarada xulka gobolka Mudug u ciyaaraysa oo geesiyaasha ah baa ayaguna dadaalkaas iska leh. Runtii aad iyo aad baynu u dadaaleen, shaqadii aan u dirnayna way qabteen. Waxaan rajeynayaa shaqadan maanta inay isku koobnaan doonin, haddii Alla idmo ay sii socon doonto insha Allah.
Run ahaantii waa dareemi kartaa, waxa weeyaan kulankaaga koowaad adiga oo badiyey oo jadwalkii sida aad filaysay wax laga bedelay, adigoo ciyaar u training garaynayey muddo, focuskana saaray kulankaas, in hal maalin uu isbeddel ka dhaco xagga xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kadibna mainkeenni iyo mainka ciyaartoyda baan u wareejinno ciyaartii kale. Si kastay ahaataba waxaas qiil iima noqonayso sida aan filayo. Waxaan u hambalyaynayaa dhigayga gobolka Mudug iyo saaxiibkay Maxamed Weli. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama ay iska xaadiriyeen afar dhammaadka koobka gobolada Puntland. Waan aqbalnay nala ka badiyey, waan aqbalnay, waan aqbalnay. Wallahi ciyaartoyda aan soo xushay horta awalan ma kala dhacaan. Haddii ay shaxdu isqabsan weyday sida aan ugu talagalnay si ka duwan aan aragnayna, waxay ahayd ilduuf annaga naga yimi. Sida aan ugu talagalnay ciyaartoydu shaxdii koowaad umaysan ciyaarin, laakiin iska bedel, wax iska bedel badan baan ku samaynay. Geemka waan xakamaynay, tiro goolol intaa ka badan bay u qalmeen inay gobolka Mudug ku badiyaan, laakiin waxay ila tahay inaanba sidaa ku xakamaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ma garanaysaa mahad iska leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulanka inaan focuska saarno Cayn aan la ciyaarayno ee berri maha saa dambe. Waxaan rajaynaynaa gool insha Allah. MMTV aad baa umahadsantihiin.